Doctor Idriis Cabdiraxmaan Buraale oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 23 oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay kursiga xildhibaan ee beesha ee degta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxan oo si weyna maanta loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Kismaayo ayaa gegidda garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid ahi dadka ku abtirsada kursigan oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka ee beesha. Kadib musharax xildhibaan Idris Cabdiraxmaan Buraale markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa ugu horreyntii halkaasi hadallo kooban oo soo dhoweyna ka soo jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee beesha oo isugu jira odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro, iyaga oo markaasi sheegay in ay garab taagan yihiin Doctor Idris Cabdiraxmaan Buraale oo ah musharax xildhibaan ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 23, deegaan doorashadiisuna tahay Jubbaland.
Waxaan u taagannahay soo dhoweyntii Idris Cabdi Yuusuf Buraale. Waa soo dhoweynay Idris, hadda ka horna waan xafladdiisa waan u fariisanay oon ka hadalnay. Hadde Idris wuxuu ahaa horaan u sheegnay, haddana wixii dhimanna waan u dhammaystiraynaa. Soo dhawaaw Idrisow, adaan masraxan kuu taagnay, waa ku sugaynay, garoonka adaan kugu sugaynay, Ilaahay waa ku keenay. Beeshaadii hadday dhallinyaro ahayd iyo hadday oday ahaydna way ku garab taagan tahay. Arrintaasaan kolley intaasaan ku soo gunaanadaya, wax kaloo badan kuma daraayey.
Idriis, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Maanta waxaa ku heelan dadkaagii, ehelkaagii, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland oo hadda waayahan dambeba doonayso dad aqoon leh iyo, maxaan ku idhahdaaye, dad wixii hore wax ka bedeli karo. Waxaa tahay musharax, ma ahan musharax beeleed mahid, waxaa tahay musharax Jubbaland baa tahay. Saacaddaas laga bilaabo waxaa tahay musharax Jubbaland. Waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan ee jiray oo soo jiri jiray inaad wax ka qabato.
Dhammaan inta iskugu imaatay soo dhoweynta Idriis Cabdi Yuusuf Buraale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way sidaa sheegeen mas-uuliyiinta iyo nabadoonnada iyo ururka dhallinyaradaba. Waxaan iskugu imaanay soo dhoweynta Idriis Cabdi Yuusuf Buraale oo musharax beesha Wardeya oo u sharaxan kursiga federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaan soo dhaweynaynay walaalkeenna musharax xildhibaan Idriis Cabdi Yuusuf Buraale. Waan soo dhaweynaynaa walaalkeena, si wanaagsan baan u soo dhaweynay, asagaan ilaa maanta halkaa u taagnayn. Waxaan leenahay xildhibaana soo dhawow.
Musharax xildhibaan Doctor Idris Cabdiraxmaan Buraale oo barxadda garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kula hadlay dadkii soo dhoweeyey ayaa kula dardaarmay in ay ka fiirsadaan qofka ku matalaya kursigan, isagoona ballan qaaday in uu la imaan doono haddii uu ku guulaysto kursigan matalaad dhab ahi. Waxaana dhanka kale uu carabaabay in uu ku dadaali doono raadinta xuquuqaadka beesha uga maqan federaalka iyo weliba tan dowlad goboleedka Jubbaland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay soo dhaweynteeda, ay iskugu jiraan gabdhaha, nabadoonada, salaadiinta, dhalinyarada iyo dhammaan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa isku soo baxa isku soo baxdeen, saad igu soo hiiliseen, saad maanta aad iisoo garab istaagteen. Inta waxay ka tarjumaysaa insha Allah waxyaabaha ay soo socdeen. Insha Allah fariin bay bixinaysaa taas insha Allah. Sida u sheegeen nabadoonada iyo odayaasha, waxaan ahaa musharax u taagan deegaankiisa iyo dadkiisa, kursigaasoo astantiis uu yahay Hoob 23. Insha Allah waxaan rajayn doonaa markaan wada fadhiisanno kulamadan kulamo ka duwan aan wada qaadanno, aragtideeda aan soo bandhigo, insha Allah inaad igu qaadan doontaan inaan wax ugu qaban doono deegaanka iyo dadkaygaba insha Allah. Waxaan rajayn doonaa kursiga sidiisa waa qadar mulkiga Ilaah baa bixiya, biniaadan gacan kuma hayo. Wuxuu Ilaah ku siina biniaadan kaama celin karo. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa dadaal badan iyo waqti badan inta waan soo bixinay, haddana insha Allah inta noo dhiman inaan dhamaystiri doono biidni illaah. Inaa maad idinku isbeddelka socda inaad insha Allah garab igu sii doontaan. Maanta adduunyada waa isbedeshay, dad wax tayo leh, dhalinyaro waa loo baahan yahay, aqoon leh, qof energetic ah, activity leh ayaa loo baahan yahay maanta insha Allah. Tolkii waxaan ka codsan doonaa waxyaabihii shala dhacay inay maanta aysan dhicin, inaan dib loo shalaanin. Maanta jaanis haysataan, maanta codkiina ammaana idinka haysataan, nin walba madax bannaan yahay, laakiin qofkaad dooranaysid waa inaad qofka ku kalsoontaa yahay, aadna insha Allah aad ku samata bixin karo, waxaad doontin aad ka heli doonto biidni illaah. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad ila fahmi doontaan kulamo kuna ka duwan oo insha Allah gooni waa qaadan doonaa.
Kismaayo labadii maalin aynu ka soo gudubnay waxaa si weyna looga dareemayey u diyaargarowga doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada, waxaana jira sanadkan dhallinyaro aqoon-yahano u badan oo u taagan inay ka mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dhowaan markaa lasoo xuli doono. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.